Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Liyu Bolis oo ku dhawaaqday ana go'aan culus oo ka dhana saraakiisha ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee kulamada kala duwan ka wada golaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hal qorshe oo muhiima oo Abiy Axmed iyo xulufadiisa ay ka damacsiiyeen inay kusoo gabangabeeyaan dagaalka lagula jiro ee jabhadaha kala duwan ee ka dagaalamaya qeybo ka mid a. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo arrinta lagu ogaaday xilligan tillaabada ay qaadayaan saraakiisha ciidamada Liyu Bolis oo si weyn kaga biyo diidan go'aanada lama filaanka ee kasoo baxaya xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xogaha kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qaaday tillaabooyin culus oo ka dhana dagaalbeeleedyada ka socda qeybo ka mid a deegaanada maamulka Galmudug. Shirarkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb waxyaabaha looga hadlay, hal fariin oo u diray beelaha Sacad iyo Saleebaan iyo dhaqdhaqaaqyada mar kale socday ee deegaanadaasi la doonaya in dib heshiisiin looga sameeyo. Qoorqoor oo la ogaaday inuu ku fashilmay arrimaha muddooyinka lasoo dhaafay soo baxaya ee la xiriira dagaaladan, xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa iyo wararka ugu dambeeya howlgallada ka socda qeybo ka mid a deegaanada maamulka Galmudug, khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi, jabka Shabaab loo geystay iyo fariinta cad ee mar kale saraakiisha ciidamada ammaanka ay u dirayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya wakhtiga uu bilaabanayo u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhaga Shabaab. Xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Bayaani. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheergara, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, taliska ciidamada Liyu Bolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed saraakiishiisa, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay kulamaha aan caadi aan ka bilaabay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana saraakiishan ay markaasi la kulmayeen madaxweyne Mustafa Cagjar, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan golaha deegaanka iyo dhinacyada kala duwan ee mas-uuliyiinta xukuumadda eena dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayagoo kala hadlaya dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale markaasi qaabkii isku dhexgal bulsho loo sameyn lahaa dagaalada qaraar ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay qeybo ka mid a deegaanadan ka socdana loo qaboojin lahaa, maadaama xaaladdu xilligan isbedesho. Sidoo kalena qaybo ka mid a dhinacyadan ay qaadeen dhowr tilaabo oo kala duwan, kuwaas oo kaga sii dari kara xaaladda xilligan taagan. Qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada dhinacyadan ay gaareen ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, ayadoo isbedel weyn ay dareemeen saraakiisha ciidamada Liyu ee ku sugan qeybo ka mid a furimaha dagaalka iyo xitaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya guud ahaantiisba. Waxayna ciidamadan sheegeen in xilligan loo baahan yahay in wax laga qabto arrinta soona noqonaysa iyo sidoo kale qorshaha dagaal ee Itoobiya dabada ka raaxayso, kuwaasoo doonayaan dhinacyadan inay ku garabsiiyaan. Waxay sheegeen marnaba inaan la aqbali doonin arrintan halista weyn ay ka dhalan karto iyo sidoo kale dhibaatooyinka faraha badan ee laga dhexli karo, maadaama jiraan waxyaabo badan oo u baahan markaan tanaasul in lagu muujiyo, islamarkaana qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay xilligan kaga fakarayaan. Qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada gaarka ee dhinacyadan ay gaarayaan ayaa ah mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, iyadoo rajada ugu weyn ee dhinacyadan ay qabaan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha gaarka ee loogu talagalay ay tahay mid u baahan si weyn in dhinacyadan ay kaga fakaraan. Inta ugu badan go'aanada dhinacyadan ay qaadanayaan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada loogu talagalay in lagu wajahay dhinacyadan in dagaalka ay ku joojiyaan ayaa mid isbedel weyna keeni karta. Waxaana ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ay sheegeen si toosa inay ugu baaqayaan saraakiisha ciidamada Liyu inuu wax ka qabto dhaqdhaqaaqyada ciidamadiisa sida sharci darada kaga sameynayaan qeybo ka mid a deegaanada Soomaali Galbeed, iyadoo markaan aysan jirin wax dagaala iyo sidoo kale markaasi carqalad dhexdooda ka jirta, ayna u baahan yihiin in la tixgeliyo go'aanada iyo fariimaha kale ee dowladda u dirayaan ee ku aadan in marnaba aysan doonaynin inay kasii mid ahaadaan ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo jabhadaha kala duwan ee ka dagaalamaya qeybo ka mid a dalkaasi dagaal adag kula jira. Waxayna tilmaameen dhibaatooyinka ay ka dhexleen dagaaladan iyo dadka kaga dhintaba inayan kuwa aad u badan, ayna ka fiirsan doonaan xilligan wixii ka dambeeya waxyaabaha markaasi qusaya dagaalkan iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan ay ku bixinayaan arrintan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi u baahan in laga fakaro, islamarkaana xal u heli kara dejinta arrintan iyo qaadida tillaabo walba oo loo arka markaan in lagu guulaysan karo. Inta ugu badan dhinacyadan go'aanada ay qaadanayaan iyo qorshayaasha ay dejinayaan ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, waxaana dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay u muuqataa markaan inay ka fakarayso qorshihii lagu qancin lahaa ciidamadan. Liyu Bolis ayaa qaatay go'aankoodii ugu dambeeya oo ku hadan inay isaga baxaan dhammaanba ciidamada Itoobiya, maadaama horey ballamo labada dhinac ay wada galeen ay qaarkooda ku aqbaleen saraakiisha hogaaminaysa in ciidamada Itoobiya ay kala shaqeeyaan arrimaha howlgallada iyo sidoo kale la dagaalanka jabhadaha hubaysan. Dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo go'aanada dhinacyada kala duwan leh ee la gaaray ayaana ah kuwa markaan quusiya rajaxumo weyn ee ka muujinaysa dowladda Itoobiya, horseedi karana xaaladdu mar kale inay isbedeli karto, maadaama dadaalo dhinacyo kala duwan leh arrintooda ay ku bixinayaan xubnaha sarsare ee ka tirsan dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kala duwan ee sida weyn kaga fakaraya arrintan ayaana markaana ambaqaadaya tillaabooyin waaweyn oo diiradda ku.
Kamiro dhalinta arrintooda iyo in laga fakaraan mustaqbalka iyo rajada dhabta waxaa ku aadan dadaalada arrinta lagu bixinayo, maadaama go'aano dhinacyo kala duwan leh ay gareen, sidoo kalena ay muujinayaan waxyaabaha loogu talagalay markaan si wada jira inay kaga shaqeeyaan. Saraakiisha ciidamada Liyu ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxa ay kulamo gaargaara ay kaga hadlayeen dagaalka een gobolka ka socda ay ku lahaayeen xarumaha kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna sheegeen dhowaan inay soo saari doonaan warbixin rasmi oo qusaysa dhibaatada laga dhexlay dagaalka Itoobiya iyo sidoo kale u dhexeeya jabhadda Fano iyo gebi ahaanba jabhadaha kale ee ka dagaalamaya qeybo badan oo ka mid ah dalka Itoobiya. Waxay sidoo kale sheegeen inay ogaadeen in qeybo badan oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya goboladiisa waaweyn ay jabhadahan kusoo fidayaan, ayagoo bilaabay dhulballaarsi xoogan iyo inay qaadaan tillaabooyin kale oo kaga sii daraya xiisada taagan, kuwaasi oo qorshaha dadaalada socda isbedelo dhinacyo kala duwan laku keenaya. Dadaalada ballaaran ee loogu talagalay in lagu guulaysto iyo go'aanada dhinacyadan ay gaarayaan ayaana kuwa marba marka ka dambeysa isbedelaya, islamarkaana dhinacyadan ay kaga fakarayaan in rajadooda ay dib ugu soo celiyaan, ayna la yimaadaan qorsho weyn ay kaga qanci karaan dadaalada xilligan socda iyo in la gaaro go'aano muhiima, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo si wada jira arrintoodan ay kaga miro dhaliyaan, maadaama xaaladda gobolka isbedeli karta mar kale. Sidoo kalena qeybaha ugu muhiimsan dhinacyadan ay qaadanayaan go'aanadii loogu talagalay in lagu guuleysto iyo dejinta qorshaha ballaaran, kaasi oo u baahan si weyn inay kaga fakaraan xilligan. Dhinacyada ugu daran ee markaasi arrintan ka hadlaya waxaa qeybka taliyaha ugu sarreeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sargaalkan ayaa waxa uu tilmaamay xilligan wixii ka dambeeya amarada madaxweyne Mustafa Cagjar uu bixinaya inay u hoggaansami doonaan, sidoo kalena laga hortegi doono wax walba oo dowladda Itoobiya ay dabada ka raacayso, kaasi uu quseeyo qorshaha dagaalka, maadaama si weyn xaaladda isku bedeshay, islamarkaana dhibaatooyin fara badan ay jiraan, iyadoo xaaladda adag ee ka taagan qaybo ka mid a saldhigyada muhiimka ciidamadiisu ay leeyihiin in Itoobiya ay sabab u tahay, sidoo kalena saameyn ay ku yeelatay arrinta ku saabsan dhaqdhaqaaqyada diblomaasiga ee muddooyinka ugu dambeeya socday. Saraakiishan ayaa hadalkooda waxa uu kusoo beegmayaa xilli xaalad adag ay ka taagantahay qeybo ka mid a dalka Itoobiya, iyadoo markaasi dagaalada u dhexeeya jabhadaha kala duwan ee dalkaasi ka dagaalamaya ay sii xoogeysteen, Abiy Axmedna uu qaaday tillaabooyin kala duwan. Arrintan ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid uu garab kaga raadsanayo saraakiisha Soomaalida ee dowlad deegaanka ka arriminaya, balse dhinacyadan ayaa dhabarjab kala kulmi kara jabhadda ONLF, taasi oo ku goodisay inay qaadi doonto tillaabooyin waaweyn, dhowaana soo saartay warbixino kala duwan oo ay kaga hadlaysa dagaalka iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo, maadaama go'aanada ugu badan ee diiradda la saarayo iyo waxyaabaha dhinacyadan ay doonayaan inay ka shaqeeyaan ay tahay mid u baahan ka fiirsasho iyo inay dejiyaan qorsho weyn, kaasi oo ay kaga fakarayaan rajada iyo mustaqbalka dhabta ee dhinacyadan arrintooda ay ka leeyihiin, maadaama xaaladda gobolka isbedeshay, sidoo kalena qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay ka hadlayeen muddooyinka lasoo dhaafay arrimaha taagan iyo in la qaado tillaabooyin kala duwan oo dhowra, kuwaasi oo loogu talagalay in si weyn loogu wajaho. Dadaalada ugu badan ee Soomaali Galbeed saraakiisheeda ay markaan bixinayaan ayaana loo arkaa inay tahay mid ay ugu dagaalamayaan gobonimadooda, kagana hortagayaan wax walba u horseedi kara dhibaatooyinka adag iyo sidoo kale xaaladda deegaanka markaan ina isbedesho. Wagaag daawadaal, way xoga kusoo kordhay dhaqdhaqaaqyada ay wadaan saraakiisha ciidamada Liyu Bolis. Wararkeena dambe ayaanan kugu soo gudbin doonaa iyo fariinta hanjabaada ee dhanka Itoobiya kaga imaanaysa. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahaya eedeyn culus oo kaga imaanaysa qaar ka mid a qabaileedka dega qeybo ka mid a deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasoo dhaliilo kala duwan ka tirsanaya maamulka fadhigiisu ee Dhuusamareeb, maadaama qaar ka mid a qabaa'ilkan dagaalo kala duwan ay dhex mareen muddooyinka lasoo dhaafay. Sidoo kalena xaaladdu ay mid aad u adag kadib markii dagaal beeleedyada ay kusoo laalaabteen qeybo ka mid a deegaanada ugu muhiimsan Galmudug, halkaasina ay ku dagaalameen inta badan beelaha deegaanada maamulkaasi wada dega, iyadoo markaasi fariinta loo dirayo Qoorqoor ay ku tilmaameen inay tahay inuu ka gaabiyey qabashada shirarka dib u heshiisiinta iyo sidoo kale in la qaado tillaabooyin kale oo waaweyn oo diiradda lagu saarayo dhinacyadan inay kaga miradhaliyaan qorshahooda. Dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo go'aanada dhinacyadan ay gaarayaan ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, iyadoo isbedelo dhinacyo kala duwan la arrintooda ay samaynayso. Dadaalada la doonaya in markaan qabaa'ilkan lagu heshiisiiyo maalin lasoo dhaafana ka socday magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa ahaa kuwo diiradda lagu saaraya sidii mar kale dagaalo aysan usoo laaban lahaayeen, balse qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka dadka dib u heshiisiinta sameynaya ayaa tilmaamay tabashada ugu weyn ay qabaan inay tahay Galmudug inay ka gaabisay wax walba oo ku aadan sidii dadka markaasi loo heshiisii lahaa. Arrintan ay kasii dartay kadib markii dagaalo cusub oo kale ay bilowdeen, iyadoo weli aana dagaaladii dhiigga badan uu ku daatay ee waqooyiga gobolka Galgaduud ka dhacay. Shirarkii dib u heshiisiineed ee lagu dhexdhexaadinayay loo fadhiya gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dagaaladan kale ee soo cusboonaaday ayaana lagu markaasi tilmaamaya inay dabada ka reexayaan markaasi xubnaha musharaxiinta ay u taagan qabashada xilka madaxtinimada.
Galmudug, kuwaasi oo Qoorqoor la maagan qorsho halis oo ay doonayaan in asaga kursigiisa uu ku waayo. Dadaalada kala duwan ay bixinayaan iyo go'aanada dhinacyadan ay gaarayaan ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid u baahan markaan in dhinacyada baaritaano kala duwan oo dheeraada ay ku sameeyaan, sidoo kalena ay caddeeyaan mowqifka iyo qorshahooda dhabta arrintani ku aadan iyo waxyaabaha xilligan ay doonayaan inay diiradda saaraan, maadaama dadaalo dhinacyo kala duwan ay bixinayaan, sidoo kalena markaan ay u baahan yihiin inay wadajir ay kaga shaqeeyaan arrimaha ku aadan dadaalada kala duwan ee dhinacyadan ay diirsaarayaan. Xubnaha ugu sarreeya maamulka Galmudug ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxay wajahayeen markaasi mucaarad dhinacyo kala duwan leh oo ku aadan markaasi arrimaha doorashooyinka, dhanka ammaanka iyo sidoo kale guud ahaanba siyaasadda maamulkaasi. Qoorqoor oo toddobaadyada lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la warinaya markaan inuu ka fakarayo qorshihii markaan beelaha dagaalamaya lagu heshiisin lahaa, sidoo kalena dagaaladan aysan mar kale usoo laalaaban lahayn, maadaama horey dhowr mar uu qaaday tillaabooyin kala duwan oo ku aadan dadaalada la bixinayo. Waxaana weli tagan xiisada ka dhalatay odayaal dhaqameeda kasoo jeeda deegaanada dhowaan lagu dagaalamay, kuwaasi oo maamulka Galmudug ay sheegeen inay xabsiga la tiigsan doonaan kadib markii ayagu ay dalbadeen, sheegeenna si toosa in dagaalka halkan ka socda Galmudug ay markaasi dabada ka raacayso, aysana jirin cid markaan tillaabo walba oo la qaado wax kaga qaban karta dagaalkan sidii lagu jooji lahaa. Qaybo ka mid oo odayaashaasi ayaana gacanta waxaa ku dhigay ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug, ayadoo la sheegay amarka soo qabashadooda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu bixiyey. Guud ahaan daawadal wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo garan sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkaan aan soo gelino. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.